Guurkeena inuu ahayn guur rabitaan mise guur jeceyl. Excuse me, ani hadal dhan miiga soo baxooyo. Shub shub shub. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino, yalla bismillah. Asalaamu calaykum, magacayga waa Nasteexo. Ina adeerkay baan jeclaaday. Sug sug sug, kow jecel ma ahayn, kow fikrad bay ahayd lagu abuure. Reerkaygani baro. Reerka dhinaca hooyaday iyo dhinaca aabahaybo dad aad iskugu xiran waaye. Maaha qaraabada oo marmar la isziyaartano, qaraabada iska warhaayo, dariska eh. Aabahay walaalihiisoo dhan isku xaafadaan wada degannahay. Haddii la isku wada dhow yihiin, naagaha kulli saaxiibay noqonayeen, especially hooyaday iyo aabahay walaalkiis ka weyn naagtiisa, eedaday waa ciidane. Indhahayga waxaan kusoo kala qaaday ayadoo hooyaday camal ah, yacni sida iskugu dhawaayeen hooyaday iyo ayada saaxiib u ahaayeen, gurigeeda joogno, gurigeena joogto. Almuhim, adeerkaygaas iyo naagtiisa ilmo ay qabaan, obviously, alxamdulilah, but wiil ay qabaan ugu weyn curadkooda ah. Wiilkaas waxaa la dhahaa Rayaan. Aada u yaryareen, waa isla soo kornay, isku iskuulaan soo dhiganaynay. Koo waa isnecbaan jirnay ni asaga. Ilmo waxaa jirta oon heshiin karno, maanta dhan isdagaalayaan. Ani asaga saas ahayn, hal shay maanan ku heshiin jirin. Waalidkeena markaan uga soo dacwoodo, qof i dhegeysan jiray ma jirto. Yani waa la dhegeysan jiray, laakiin waxaa la dhihi jiray, "Haha, labadan maanta dhan ma heshiinayaan." Rayaan hooyadiis waxay dhihi jirta, "Ha u bixin waxaas, jeceyl waaye." Hadalkii wuxuu isku bedelay from jeceyl to labadan aan isku darsanaynaa. Rayaan hooyadiis waxay igu dhahday maalin anagoo iska sheekeysanay, ilmaha xaafad joogno, wiilkeeda kasoo calaacalaayo, "Ma ogtay Rayaanka maanta dhan kasoo calaacalaysa, dagaalaysiin, ninkaaga mustaqbalka inuu yahay?" Ani waagaas ilmo yarba ah, okay, haddii u badato 9 sano mise 10 sanaan jiray. Conceptkaas ma fahmaynin. Waan fiiri, waxaan dhihi, "Ninkayga no, ma rabi inaan guursado." Waa qosasha ayada, waxay tiri, "Khayaar ma kulid xabiibti, uurka hooyada markaa ku jirte aan ani ayada ballan kala qaadanay, gabar hadday noqoto wiilkayga curadkaygan ku darsanaa." Ani meesha waxaan ka kacay, mataqaantiin, anoo oynayo oohinta foolxumada oo qaylida, mataqaantiin, oo ilaa diifkaasoo daadanaya kaasaan oynaya. Aabahey untagan usoo sheegay, aabahey isasab wuxuu dhihi, "Waa iska kaftamooyin, waxaas runaha u qaadanin." Ani marka fikradan guurka ka haysta markaas waxay ahayd wax cabsi laano waa isnacabnahay. So waxay tiraahday, "Hal guryaan lidejina," waxaas waa cabsade. Anyway, markaan soo yara weynaanay, fikraddii oo waagii bilaawatay waxay noqotay sida kansar ku faafa guriga, reerka, xaafadda. Qof walba oo arka wuxuu dhaha, "Haa, Nasteexe irayaan ninkaaga mustaqbalka." Markaan soo yara weynaadaan, dhalinyaro noqdo, fikradda waxay ila noqotay wax aad u foolxumeen. Okay, iska noqotay, khalaas. Tartiib tartiib waxay isku bedeshay oo I like it, waan rabaa, okay, ninkayga waaye. War badan yaan igu daalinin, saasaan ku jeclaaday Rayaan. Ani markaan idhahay waan jeclaaday, maka wada intaan jeclaadaan u tagaan dhe, "Alla, waan ku jeclahay, kaale saan sameey." No, no, nothing. Ani iyo nafsadeyda dhexdeeda la iska dhex jeclaaday, qofna ma u sheegin. Jacaylkii qalbigeyga wuxuu ka dhex noqday, mataqaantiin, geed koraya camal. Maalin wuu sii koraa, wuu sii koraa, wuu sii koraa. Dabkaasna maalmalba hooyadiisa sii kicinayso. Markaan weynaanay, aan iskuul sare dhameynay, asaga wuxuu go'aansaday inuu wadanka ka baxo, jaamacad banaanka u raadsado. Ani maalintaas wax iga muruga badnaa ma jirto. Okay, ma is arki jirin, ma isla noolaan jirin, laakiin korkan ka fiirin jiray, okay, korkan ka arki jiray, korkan akhbaartiis kala socon jiray. Hooyadiis aada ii jecleed, walaalihiis kulli saaxiiba ahayn. Waan ii sheegay, familkeena famil isku wada duuban waay, so qof walba qof kaluu ka warhayo, qof walba qof kaluu saaxiib leeyahay. Hooyooyinkood ayaga dhexdooda saaxiibo eh, anaka dhexdeena saaxiibo isku eh. Almuhim, qof maa jirta ani intuu ila tashtay dheh, "Kaale, ninkan muubaxa masuu jooga, maxaa iga galay?" Qof i weydii ma jirto. So maanta dadka macsalaameynaan, anna waan iska macsalaamey. Reerka waa la isku wada imaadee, cunto qada sharaf maal dhaha aa la sameeyey, ilaa habeenkii aa la isla joogay. Rayaan saasuu ku safray, wuxuu maqnaa 5 sano. Ani intaas maska fadhin, laftarkeyga nolosheydaan raacdee, jaamacada gale, dakhtarnimo bartee, laakiin nolosheyda waxaan raacday asoo qalbigeyga ku jiro, xasuusihiisa kule jeebkeyga ku jiraan. Hooyadiis iyo hooyadiina weli hadalkii may dhaafin. Hooyadiis mar walba aragtay waxay dhihi jirtaa, "Hay dakhtaradana, isdiyaari, dhaqso, mar dhow waxaa noqon doontaa aroosad." Rayaan markuu soo noqdo, aroosadaa noqonaysa. Ani waxaan shoon jira, waan ka tegi jiray meeshay joogto, laano saraaxa hadalkaas waxay dareensiin jiray, mataqaantiin, naag weyn oo mas-uul oo ninkeeda soo socdo, nolol qurux badan isku diyaarinayso, iska warhayso, adduun adduun buu tusi jiray iyo riyooyin inta ka dhacday, anoo inta sameeyay, anoo inta, oh my God, waxyaalo badan. Okay. Maalintii dambe Rayaan aabihiis, adeerkay ani aa xanuunsaday, aad u xanuunsaday. Istaalaan la galnay. Markaan istaalka gelinay, 2 beri kadib mise 3 beri ma xasuustay kadib, Rayaan imaaday.
Ani farxadeyda maniga sheekeyn kari, mani dhihi kari sidaan u faraxsanaya. Allah, markuu imaanaya, ani iyo walaashiis iyo hooyadiis iyo ani hooyaday isbitaalka joognay. Qolka aabihiis ku jiro hortiisaan fafadhinay meesha kuraasta. Wuu imaaday, dadka dhan uu salaamay. Anine salaanta oo "Salaamu calaykum, saytan isteexo," isla sii soconaya, saas camal uu ii salaamay. An laftarkeyga hoosaan ba fiirinaya, waaba cabsanaya, waa xishoonaya, ma fiirinin hooyadiis iyo walaashiisa. Laakiin is dhudhuunkadeen, waxaas oo isku ooy kistoo yiriis ayakaa ooynayeen, asagana uu sasabay. So qolka aabihiisu gale, waa soo baxay. Qolka aabihiis markuu kasoo baxay, marka wejigii uu ku gale muuse kusoo bixin. Anaka waa walbahaarnay, anii hooyadii horta gacanta asqabsanay. Waxaas dhe, akhbaar xun muu soo maqle aabihiis? Xanuunka ma sida anaka u malaynayna ma aha miya? Serious miya? Hooyadii u koowaad way weydiisay, waxay dhahday, "Maxaa kugu dhici Rayaan? Khayr miya?" Wuxuu yidhi, "Eed, waxba ma jirto, waxba ma jirto. Hooyadii rabaa inaan la hadlayo, walaashii wax yar." Hooyadiisii walaashii gees gees la baxay, walaashiisa cabaaray maqnaayeen. Kadib markay soo noqdeen, waxaan ogaanay in aabihiis lagu sheegay inuu kansar qabay, uuna ogaa, uuna qabi jiray, qofna muusan u sheegin, uu qarinayay. Aad ay aad iyo aad ay u adkeyd akhbaartaas maantaas inaan maqalno. Anigii adeerkii ahaa leysas noqonayso, waa filan kartiin dadkii uu dhalay iyo naagtiisii iyo Rayaan laftarkiisa. Laakiin aabihiis uu diiday inuu ku jiro isbitaalka. Wuxuu yiri, wax walboo dhacay marka hore waxaan u diiday inaan ii sheegay inaan qof walba qofna walbalbahaarinin. Maalintu ilaa ii qadra baan niman doonaa, ma rabi inaan isbitaal ku jiro, bla bla bla. Waa laga soo bixiyo, wax kalaa la sameeyaa la garan waaye. Isbitaalka markii laga soo bixiyo kadib, 9 beri kadib, okay, maalimaha xataa way xisaabsan yihiin, 9 beri kadib anoo aad u daalanaan jaamacadda ka imaaday. Guriga markaas soo galan dhahay, "Hooyo, cunto maa taala? Gaajo ay hayso." Hooyadii waxay tiri, "Naa kaala soo orod Nasteexo, akhbaar ka fiican aan ku hayaa cuntada." Waan yaabay, waxaan isdhahay, adeerkii maa caafimaaday? Aniga taasaa walwal igu haysay. Markaan soo fadhiistay, hooyaday keligeed ma ahayn, aydii waxay ahayn eedaday, Rayaan aabihiis, no, hooyadeed, hooyadiis, sorry. Farxadooda markaan arkay, aninba man ii sheegay masdhin Allah waa lagu guursan rabaa iyo hebelow ninkeeda, waxaas dhan ma ku fikirin, laano ma ku jirnaba xaalad aan ku fikirno waxaas, qof baa naga xanuunsan, okay. Laakiin shock bay isiiyeen markay dhahday Rayaana lagugu darabaa, laguu soo doonay. Ani maalintaas waxaan gaaran waaya inaan cirka joogo, inaan dhulka joogo, qalbigayga maa biibayo mise anaa biibooyo. Waxaan ku hadlo, waxaan ku jawaabaan garan waayey. Akiid kulligiin waa garanaysiin jawaabteyda waxay tahay, ra'yigayga waa garanaysiin, guurkan inaan rabay inaan rabin waa ogtihiin. Wa akhiiran, wa akhiiran ducadeyda la ajiiba. Wa akhiiran ninka aan ku riyoonayay, ninka keliyoon maalinta indhaha soo kala qaadaan ogaaday inay nin la fiiriyo mise inay wax la jeclaan karo mise biniaadanka inuu qalbigiisa yahay shaqo kale u haaya aan ahayn inuu dhiig le waxay inuu garaacmo. Qofka qalbigayga taabta asaga le waay. Soo maalintaas ciid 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 bay ii ahayd. Ani isdiyaarintii arooska baa bilaabatay, farxad, celebration. Aabihiis weli wuu xanuunsana, laakiin saas way dhantay xaaladiisa, alxamdulilah. Laakiin wax walba degdega lagu sameynaya. Ani markaan weydiiyey, "Hooyo, maxaa harakadan degdegan waay?" Waxay ku dhahday, "Adeerkayaa dalbaday." Waan ka murugooday, waxaan dareemay inuu dareemay camal inuu dhimanayo. So I don't know, qalbiga iga xanuuntay. Anyway, so alxamdulilah, maalimo aad qurux badan bay ahayd. Xataa banaanka wadanka banaankiisa ba u safarna inaan shopping soo samaysano. Of course isaga mana la soconin, anii habaryarta inuu eedaday iyo hooyaday iyo walaashiis, gabdhaha kale. So wax dhan waa lasoo dhaafay. Maalinta arooska la joogaa, okay. Maalinta arooska wax walba qurux buu ahaa, everything was perfect. Habeenkii markii la galbiye, obviously hotel baa aadna kow, hotelkii baana la geeyay. Asaga walaalkiisa gaarigooda iyo walaashiis, dad baan daba socday. Wii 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 wii, way dhamaatay. Saasta hotelka u galnay, okay. Ani cambuurkayga aad buu weynaa, asaa ila xambaare. Ani wadnahay garaacankiisa inta ka maqlooya ma taqaantiin, dhagaha banaankiisa. Waxaan isdhaho qof walba muu maqlooya. Waxaan sugayaa inuu hadlo, Rayaan codkiisana maqlo, Rayaan inuu dhaho xaaskaygaa tahe, wax qurux badan inuu dhaho. Waxyaalaha romanska aan fiirsan jiray, aan maqli jiray, jaceylka, gacmahayga siday u dhididayaan maanta dhan waan tirtirooya. Intaas dhan la isguursanaya, waxaan dhan la sameynaya, anaa asiga ma hadli jirin, korka la iska arki jirnay. Asina caadi u hadli jiray, anina waa xishoon jiray, hoosaa fiirin jiray. Laakiin wax oo khibrad ma lihi, okay. Dad ma soo shukaansan jirin, niman ma la soo hadli jirin, so nothing of that. So ninkan markuu habeenka qolka soo galo, waxaan sugayay everything oo laisla sugaye maanta in laga wada hadlo, oy dhaho, "I love you, adduunka qof aadi ahaan weligay ma jeclaan," because ani diyaar ah waxaa inaan u sheego wax qalbigay ku jiro, okay. Waan sugayay in la i weydiiyo. Bismillah markii ilii qabto faatixada iyo ilaa qur-aanka intuu dhamay inaan u dareeriyaan dhaho, "Weligii qof aadi ahaan ma jeclaanin, ma taqaantaa maalin fulaani ma xasuustaa kugu riyoona." Hadalyaal iyo qoraalyaala jirta xataa u qoray, xataa diyaar baa lahaa inaan lasoo bixiyo, receipts inaan ku jeclay daliilshiisa baa haye. Qolka markaa soo galnay, awkward bay ahayd. U baxay musqushu galay, uu soo baxay, saliyo meesha gogladay, uu tukada salaad laba rakac camal uu tukada umaleyna. Ani sariirtan iskor fadhiistay, laano waxa igu raranba intaan bixinayo waqti waaye, madaxaan iska furfuraaye, waa cabsanaaye, ma ogi maxaan dhahaa, maxaan sameeyaa, I don't know what to do. Salaadii markuu dhameeyey wuu imaada, wuxuu dhahay, "Naseexa, inaan kula hadlaa rabaa." Ani waaba sugi lahaa in lila hadlo. Waxaa dhahay, "Okay."
Wuxuu dhahay, "Kaale, inta maaha fadhiga, soo bax." Meesha suit wayse wuxuu qabaa fadhi. Waa baxnay, kursi ku fadhiistay, ani kursi kasoo horjeedaan fadhiistay. Waxa kaliya oo sugaya in la ii sheego is "I love you, I need you," okay? Laakiin wuu iga naxiyey, okay? Naxdinta shoogga nolosheediiba ay qabsatay. Wuxuu dhahay, "Nasteexa, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa u ogolaatay inaan i guursatid?" Ani hoosta ka dhoola caday. Waxaas dhe mataqaantiin wuxuu rabaa inaan dhaho waan ku jeclay waxaas, laakiin waxaan dhahay, "Xaaraan, I will not give you that satisfaction. Kuma siinayo walaalo, adiga baa marka hore dhehaysid, kadib baan arkaynaa Faaraxa." Waxaan dhihi doona. So waxaan dhahay, "Maxaa waa isoo doonatay? Minaan ku diida maa rabtay?" Wuxuu dhahay, "Maya, sabab kale ma jirto, soo maaha?" Waa aamusaani, ma u jawaabin, ma hadlin. Guys, hadaa maqlaysin codkeyga inuu maanta different yahay, sorry. Qofac baa igu dhacay, qabow iyo hargab iyo wax loo yaabo, so iska dulqaata. Anyway, ani waa aamusanahay, waxaa sugaya xariifkan inuu idhaho. Ani waxaa dhe, "Waxaa ii sheegi rabtid ii sheego, kuma maqlooya." Hadal wuxuu iga bilaabay, "Nasteexa, hadalkan ku dhahaya xumaan ha u qaadan, laakiin waxaan rabaa nolosheen inaan ku bilaabano run." Okay, aan dhehe, "Soo daa runta." Of course asaga ma ku dhihin, hoosteyda baan ka dhahoya, laano maba hadli kariba. Waxaan rabaa inaan maqlo wax la sheegi rabo. Waa ogtahay guurkeena inuu ahayn guur rabitaan mise guur jeceyl. Excuse me, ani hadal dhan iga soo baxooyo, shub shub shub. Noloshaada inaan ku ciyaaro ma rabi, laakiin aabbahay si walbaan iskugu dayay inaan qanciyo, uu diiday. Wuxuu go'aansaday ilaa ilaa ani aadi inaan isguursano. Xaaladiisa caafimaadna waa arkaysaa. Inaan murjiyo ma rabi, inaan stressiyo ma rabi. Ma ogi wax walboo dhacaa inaad la socotid mise inay waalidiinteena kuu sheegeen, laakiin ani waxaan go'aansaday, haddaa ogtay haddaa ogeenba, inaan hadda i kow run ku bilaawano. Ani waxba ma kuu kalifaayey, has arkin inaad tahay ee xaaskayga mise igu xirxiran tahay. Ani noloshaada caadi sida u noolaan jirta u noolow. Kasoo qaad inaan nahani asxaab hal goor isla degan. Hadal badan uu sheegay, laakiin ani qalbigay meeshiisu ku istaagay. Indhahayga kor mar dambe un fiirin waaye, hoosaan fiiriyay, laano ilina iga soo dii rabta, okay? Ninkan hortiis inaan ku oy ma rabay. Qalbijabka maanta sigu dhacay weligay waxaasoo kale ma filanaynin, mana arkin, mana umalaynin inuu igu dhici doono. Waxaa way mataqaantiin sida adoo weligaa guri dhisayse, shilin walbaa heshid ku darayse, dhagax walba usoo qodaysa inaad ku dartid gurigaas. Markuu gurigii kaamil noqday aad dhistaas dhahda dhexgal, kugu soo dhex dumay adidan. Riyooyinkaygii iyo wixii dhan hal maray maskaxdayda korkeeda ku dudumeen. Geesinimeeda iska raadiyey, yareetam iska raadin lahayn, laano idadaradeyda ma ogi aqligayga wuxuu ka fikiraya. Waxaan dhe, "So ma i jeclid?" Isla markii buu soo booday, wuxuu dhe, "Jeceel maxaa waa jecelkaa sheegaysid? Fiiri Nasteexa, labadeena waan ku qasbanay guurka inaan aqbalno, labadeena waan ku qasbanay inaan saan sameyno." Waxaan rabay dharbaaxa inaan ku dhiftoon dhaho, "Aniga waxba mali ku qasbin, ma ku qasbani." Hadalkiisa markuu dhameeyey waxaan dhahay, "Fiiri, maa ku dhihi karin miya aabbaha guurkan ma rabi? Ma dhihi karin? Caafimaadka iyo xanuunkaba gacanta Ilaahay ku jiraan. Kuma qancin kartid qof xanuunkiisa ani noloshayda." Waxaa iska dhigay qof qofacayo, okay? Qof qofacaya iska dhigay si aan ilinteyda u tirtiro, gacmahayga u saarta wejiga korkiisa, maradii wixii walba ahaayaan iskugu tirtira. Waxaan dhahay, "Fiiri, guurkeena maanta ani adiga isguursanay, aabaha caafimaad ma siinayo, dhimashana ma ka celinayo." Wuxuu dhahay, "Waa ogahe, laakiin asaa dalbade, asaa igu qasbe, qof xanuunsan waaye, mana rabi inuu asoo murugeysan arko." Waxaan dhahay, "Ah, maasha Allah, soo waxaa go'aansatay inaad gabadhadu noloshada ku ciyaartid, aad guur soo gelisid, soo maaha?" Wuu ifiiriya cambaar, wuxuu dhahay, "Adimaa ogeen miyaan guurkaan inuu guur qasab yahay?" Been ma sheegi kara, inaa ooyaa rabe, inaa qayliyaa rabe, inaa dhahaa rabe, "Yaa ii sheegay? Seen ku ogaadee?" Laakiin kal shay ila alkaraama, gabdho, karaamadayda baa waxaas ka muhiimsan, okay? Waxaa dhe waa istaagay, wax dhan ma dhihin, waa kacay, qolka baa isku soo xire, qolka balakoonkiisa baa sii aaday inaan soo ooy, laano qolka xataa hadaa ka ooy waxaa ka cabsada inuu maqlo. Markaa soo ohin dhamayste, waa soo qabaystay, cuntadeyda baa iska cune, waa iska seexday. Aroortii wax ugu koowaad aan sameeyey, ciddayda baa aaday. Waxaa dhahay, "Ilaa ilaa gurigeena igee, ilaa ilaa gurigeena igee." Haya, hadha waa aadaynaa. Mayaan dhahay, guriga hooyadii rabaa inaan aado hadda. Albaabka marka ka gale, wuu asaga baxay. Markuusa salaamay cidda kadib, hooyaday iyo walaalahii markaan arkay, oh my God, oohinta aan isku celcelinaya umaleynaa haddaba iga soo wada baxday. Si lee ma u ooye. Hooyada iyo murug, wax muu kugu sameeyey? Muu ku dilay? Muu ku garaacay? Maxaa dhacee? Maxaa ku daare? Waxaan dhahay, "Hooy, ninka ma i jeclo, ma i rabo. Beena iisoo sheegteen intaasoo sano, meeqa sana igu daldalayseen ninkaaga waaye, waas jeceshihiin, saan waaye, saanaan ka dhici doonto. Indhaha aan soo kala qaaday adduunkii la hadda beentaas baa ii sheegayseen. Ninkii ima rabo, aabihiis daraadiis buu ii guursaday." Hooyada iyo aan sugaya inay naxdo, inay yaabto, iyo walaalahay may naxin, mayna yaabin. Oohintii baan iska tirtir. Waxaan dhahay, "Waa ogeed miya?" Hooyaday way ogeed, hooyadiis way ogeed, walaashiis way ogeed, walaalahay way ogaayeen, everybody else wuu ogaa, aan doqonta ani ah ahayn. Qof walbuu arkay, qof walbuu ogaa in lagu qasbay. Ani leela ii sheegin.
Ani xanuunkii xanuun kale igu noqday, khiyaanadii khiyaano kasii weyna igu dhacday. Hadda iga furaysaanaan dhehe, right this moment baa iga furaysiin. Hooyada ee hooyadiis bay wacday, way imaatay. Oohin, calaacal, yuus aabihiisaan, aabilowgiisaan wuu ku jeclaan doonaa, saanuu samayn doonaa, noloshaa saas iska eh, tus inaan naag fiicante, tus inaa saante. Waxaan dhihi, "Excuse me, ani nin ma iska gadaayay, okay? Inta u taganin si walba adduunka ugu jecel ma dhahay, fiiri, waan iska kaa gadgadaa, naag fiicana ahay." No, hadduu jeclaana u jeclaana, hadduu i rabin ma i rabo, anna ma rabi. Si walba u jeclaya, qof i rabin ani ma rabi. Haye, sug adeerka intuu ka fiicnaanayo, sug adeerka intuu ka yeelayo inuu daawadiisa qaato, laana uu diiday dhakhtarna inuu ku noqdo, daawana inuu qaato. Hadda shardi keliya ku ogolaado waa inuu wiilkiisa ogolaado inuu ku guursado, uu reer yeesho, saas oo asina ku ogolaado inuu dhakhtar ku aado, saan ku dhacdo, balaayo ku dhacdo. Markaan arkay inaan natiijo ka keenayn, ana xataa ka naxaayo adeerkay, laakiin xaq ma ahan, ani ma la isiin optionkii dhan ku diido mise ogolaado asaga, laakiin waa la siiye, asi waa loo sheegay, waaba lasoo qasbay an, laakiin doqon camal baa ligu tuuray meesha, qol mugdi baa ligu dhex tuuray. Asagii imaade, waxba inay dhicin camalan kasoo qaaday, waan baxay, waan raacay, gurigeeni baa aadnay cusbaa. Guriga markaa galnay, labadeenaba waa aamusanahay. Ani adduunka Ilaahay asaga un jeclahay, okay, qofaan ka jeclay ma jirto, laakiin wejigayga haddaa aragtid iyo sidaan u dhaqmaa haddaa aragtid, misdhaysa xataa qofkan danay ka leedahay, because yala bahdila ani ma taasna isteexa ma aha. Cabaar markaa joogna, wuxuu yidhi, "Nasteexa." Gees geesa un fiiriye, wuxuu yidhi, "Raalli aho, ma ogeenna ogeen adi inaa ogtaha umalaynayo wax walbo." Waxaan dhahay, inaa umalaysa ma ahayn, inaa weydiiso igala tashatida ahayd, in aan ila hadashida ahayd, maadaama qof kale qasbaayo mase qof kale guursanay ani ahayd. Waxaan dhahay, dhegeysa, marka ani xataa inaan kula hadlaan rabay, aabaha intuu ka caafimaadayo uu guurkan soconaa. Aabaha markuu caafimaaday kadib, fantashiruu fil ard. Gurigan saa sheegtay waa aniga adi waxaan noqonaynaa roommates, no, housemates. Sidaa rabtaa u noolaanaysaa, sida alla sidaan raba anina u noolaana, afaariga soo gelin. Waxba makaa rabi, waxba makaaga baahnay, waxna ha iga raboonin niyadeyda. Laakiin wallahi been ma sheegi kari, waxaan isdhahay muku dhaho maya, mudhaho waan isqaaliyeynaye, mudhaho saas ha dhihin, Nasteexa waan ku jeclahay, ma kala tegayno, waan isqabayna, waan isla joogayna. Laakiin waxaas dhama dhicin iyo qalbi uu jaba qalbigayga. Laakiin matusa muu arka, xaaraan bay ka tahay. Tartiib, jawaab xataa ma ka sugin, waa istaagay, qolkayga baa gale. Nolosha caadi bay u socotay, caadi nolosheedii baan iska sii watay, asay noloshiisa buu iska sii watay, aabihii staalkiis iyo waxaas anina u raaci jiray marmarka qaarkiis markaan jaamacaddii shaqo lahayn. Hadalkeen wuxuu ku goobnaan jiray, "See tahay? Fiican tahay, alxamdulilah, kan maa yaalo, kaas maa yaalo," because isaga badana wuxuu ku maqnaan jiray aabihiis iyo sibtaalka iyo waxaas. Anine aan ii sheeg waxbaan bartaa, so waqti badan maan isku heli jirin. Aniga guriga cunto ma ka karin jirin, maca ina waan jeclahay cuntadan gacantii ku karsada, adduunka un jeclay mise cunto guri laga kariyo, laakiin madax adag, ma raba inaan cunto kariyo. Delivery noo dalbi jiray mise banaanka u igeen jiray markuu waqti haayo, mise asaa cunto guriga keen jiray. Maalinta dambe anagoo iska fadhina fadhiga qadaynayna, wuxuu dhahay, "Fiiri, cunto kariyowga ma taqaantid miyaadi?" Waxaan dhahay, Maxaa ii weydiinaysaa?" Wuxuu dhahay, "Ma iska dhahday cunto kariyo ma aqaani? Maxaa maalin walbo ani cunto ma kuu karinayay, danayso, hoteelka keen, saan samee, ma iska sheegati, ma iska qirat, ani kuu qasbi lahayn be." Gacantaan isku fiiqay, waxaan dhahay, "Ani ma iga hadlaysa cunto kariyo aqoonin? No, ma kuu karinayo just because naagtaada mihi, xaqi uma lid waxba inaan kuu sameeyo." Wuxuu dhahay, "Ah, so ani ninkaaga ahay, xaqa igu leedahay inaan wax walba kuu sameeyo miya?" Waxaan dhahay, "Soo daabal warka, maxaa ii sameysaa? Cuntadana cunaysid, adeerkan waa dhaxalkaaga dhintay." Waxaan dhahay, "May, adaa soo gade, gurigana ku jirta, diyaa kuu gado, magacaaga ku qore." Waxaan dhahay, "Waajibkaaga way taas, xabiibi. Yaa ku dhahay guurso? Ani ma kuu qasbi inaa guursatid." Wuxuu dhahay, "Okay, so adii waajib igu leedahay, anina waajib dhan ma kugu lihi. Cunto xataa makaa heli kari, calool xanuun baa igu dhacday maalintan guursada ilaa hadda saa cunto maqaayadii siinaysay." Waxaan dhahay, "Gacmahaaga expire miya, ma shaqaynayaan?" Wuxuu dhahay, "No, way shaqaynayaan, just waqti uma hayi, laakiin cunto kariyo waa aqaana. Adi kolley waa ku dhaa, waa ku marsiyoonaysa, marab inaa wax qabto adoo aqooni waxba si loo kariyo." Waxaan dhahay, "Ah, waa runtaa, ma marsiyo ka dhigina, mashquulsan tahe." Wuxuu dhahay, "Hooyaday say ku faaninaysa, waxaan u malaysaa bini aadan bayna ahayn, inaa malaa'ig tahe. Yaa u sheegaa malaa'igteeda ina aqoonin cunto kariyo si loo kariyo?" Waxaan dhahay, "Adi maxaa sugaysaa, ma u sheegtid?" Wuxuu dhahay, "Waan rabi lahaa, laakiin wariif af dheer ma ihani, wiil edab qaba ahe." Waa runtaa, wiil edab qaba hadduu yahay, qalbi xanuunkan igu hayn lahaa. Almuhim, maan labaadkii cuntaan kariye, okay? Ma aha isdhihina munaafaqnimo waay iyo ninka ba iska gadaysaa. No, ninka ma iska gadooyi, just to prove a point inaan tuso waan karin karaa, okay? So biryani baa kariyey, biryani baa adduunka u jeclahay, biryani baa sameeyey, chicken biryani. Gurigii markuu imaaday, albaabka intuu kasoo galay, ani jikadan ku jiray weli, cabitaana waxaa baraf ku dardaraya, qaylidu albaabka banaanku kasoo bilaabay, "Nasteexo, Nasteexa!" Ani waxaan isdhahay, bes, maanta akhbaar xunaa maqli doonta, adeer ma wax ku dhace? Waan soo orday, waxaan dhahay, "Maxaa kugu dhace?" Wuxuu dhahay, "Ha iga naxinin, please, ha iga naxin." Indhihiisa buu xir. Waxaan dhahay, "Maxaan kaaga naxinaa? Surprise maa ii haysaa?" Surprise, qofkii surprise loo sameynaya weydiinaya maxaa waaye? Waxaan dhahay, "Maya, waas cajabisay, laakiin waxba kuuma hay." Wuxuu.
Wuxuu dhahay, maalinta as guursana ilaa hadda weligay gurigaana cunto saan uga soo carfaysa ma maqlin, maxaa samaynaysaa? Waxaan dhahay, oh, taas miya? Soo dhawow, soo dhawow. Meesha waxaa aadna qadada taala, miiska buuxo, macaan macaan baan sameeyey, xalawiyaad baa sameeyey, biryaani baa sameeyey. Waxaan dhahay, waxba miiskan baan iska dhigtay, ka sharaxday, gaajo baa i qabatay. So wuxuu dhahay, gaajaa ku qabatee? Anaa xataa gaajo ay hayso. Waxaan dhahay, yaa ku dhahay adaa iskale? Marka anaa iska lehe. Hablahayga quruxda badan, my beautiful people, shalay gabadhaydan aadka quruxda badan, aadka u fiican, waxay iisoo qortay commentkan. Waa ka seexan waay, guys, caloosheega xanuuntee. Kow, ma ku nacbay mana ku iloobin yaa cumri intii. I am so sorry videoga lan diidaa inaan igu dheereeyo. Also, sababta runtaa ku sheega, inaan qofaa kugu qoran magacaaga kuma qorno oo like Xaliimo mise Faadumo oo kale, so waxaan ka cabsanaya si xun inaan u pronounce gareeyo. Anywho, I'm sorry. Every single time aa comment qurux badan iisoo qortid waa arkaa. I see you, I love you, mi amor. Commentkan kalena kii shalna ii sheegay qalbigu iga taabtay is this one: I love you, Maria Cadey. Hadda ana commentkan waxay soo bixisay hadda anoo videona ii diyaarinayo. Kulligiina, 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 min غير istithnaa, I love you. Hab waxaan isiinaa oo hawada eh. Thank you for your support, my girls, my dumarland. Hadday support garaynin inta maanaa soo gaari lahaa. Guys, waxaa iloob inaan ii sheego, ani waa kaftan badanahay, okay? So channelkayga haddaa ku jirtid mise ku xiran tahay, first of all, thank you. Second of all, please iskala qabso, ani qof serious ma ihi. Sheekadan sheekada ku xigta waxaan ii hayaa, mataqaantaa, argosi kii ugu fiican aa maqasheen weli. Ani am impressed gabarta sheekadan iskale. Hadda fiir ina iniisii sheego anoo duubin, xataa weli aan iisii sheegaya, xataa weli ma xifdin sheekada dhan. Oh my God, si leemay u argoosatee, baradad qalbi, yani qalbigayga baraf barafaan dareemay, qabow. So I know hey tomorrow's video biidnillah, and all these beautiful girls comments, I love you all.